Xildhibaan Maxamed Faarax oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, kana mid ah guddida loo saaray xaaladdii iyo dagaalkii markaasi xasuuqii lagu qaaday dadkii shacabka ahaa ee Dacawaley, ayaa waxauu faahfaahin uu ka bixiyey guddidoodaasi waxyaabahay qaadayso iyo tallaabooyinkay qaadayso. Sidoo kalena waxa uu mahad celiyey cid kasta oo ka qayb gashay markii xaaladda ay deegaankaasi ka taagnay Dacawaley, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wallahi dee xaaladda Dacwaley sidaa la socoteen dhibaato badan baa ka dhacday oo dee xasuuq baa ka dhacay oo dee lagama sheekayn karo wixii meeshaa ka dhacay. Saxaafadda dadka qaarkood, saxaafadda qaarkood waabay tageen goobta. Aniga qudhayadu waanu tagnay, walow aanaan goobta dee hore ugu daadegin, haddana dee meelihii ku dhadhawaayay waanu joognay labadii maalmoodee maalintii u dambeysay 25-kii bisha Arbacadii dagaalkii xumaa dhacay ee xasuuqa ahaa. Marka dagaal wuxuu ahaa, maxaanku dhahay, gaadmaa oo cadowtinimo leh oo maxaanku dhahdaa khiyaama ku jirtay oo haddana dee waxa weeyaan laga soo kaban karo oo dee waa laga soo magaalo la gubay iyo dadkii carruurihii la laayey iyo dumarkii iyo weligeed baa la dhiman jiray. Ogaadeen iyo Isaaqna way isleyn jiray, waxba bilaayaba afka lagama dhowre. Ogaadeen iyo Isaaq weligeed bay isdili jireen, laakiin tani waxay ahayd mid ka duwan oo dowladaysan bay ahayd oo dowlad deegaanka aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa iyo dowladda dee shacabkeeda la dagaalantay sida la socotaan dee aad iyo aad baan uga xunnahay. Khasaarana dee wuu ka dhacay labada dhinacba, laakiin dee dowlad iyo shacab ay noqdeen oo waxa weeyaan dee dowlad waxa weeyaan dowladdee la iskama celin karo, dowlad shacabkeeda xasuuqaysa dee edheedhkii baa ugu dambeysay. Marka tii edheedhkii bayna xasuusisay. Marka wallahi Cumar Shabaashow khasaare meeshaa ka dhacay, haddana maxaan ku dhahdaay dee kolley waa balaayow joog reerkan aan ka soo jeeda anigu. Maxaan ku dhahdaay dee waxaa maanta wixii meeshaa ka dhacay dee horeba u dhici jireen, laakiin tan oo kalunbaa aan dhici jirin. Laakiin waxaan doonayaa un oo keliya inaan u mahad celiyo dadkii sida lixaad kale uga qayb qaatay, maxaan ku dhahaa, ama soo gurmadaan dadkii soo gurmaday dagaalka galayba ha ahaadaan labada dhinac Arab ka xigay, beesha Arab ka xigay, ama ha noqdaan dhallinyaradii jaamacadaha ee dhiigga shubaysay, dhaawaca u shubaysay, ama ha noqdaan dadkii dhaawaca soo guraayey. Isbitaalka Aadnana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa gaar ahaan, waayo dadkii ay tababartay oo ilaa 150 qof ah oo reer oo maxaan ku dhahaa cid walba leh ayaa soo gurmaday oo ilaa min halkaa ilaa iyo Laanqayrta ilaa Balligubadle joogay oo dhiig joojinta halkaa ma garanaysaaye ferasaidkas ku samaynayey, wixii hal sana soo dhaafinayey. Dadkii reer Hargeysa dhaawac loo keenay halkan markii la keenayna waa ogeedeen dhakhtarku siduu dee jaamka u noqday. Dadkii dhaawaca ahaana dadkii reer Somaliland siiba beesha dhexe ee reer Sheekh Isxaaq ayaa ayaguna si fiican dhaawiciina ula magaranaysaay u xanaaneeyey, oo hadday cunto tahay iyo hadday hud tahay iyo haddii ay maxaanku dhahaa wax kastaba tahayba dadkana wuu mahad celinayaa. Ardaydii dhiigga shubtay waanu mahad celinayaa, saxaafaddii sida ba'an uga hadashay waanu mahad celinaynaa, odayaashii iyo salaadiintii arrintaa dee maxaanku dhahdaay sida ba'an uga hadlay ayagana waanu mahad celinaynaa. Cid kastoo gacan ka geysatay dagaalkii Dacwaley waanu mahad celinaynaa. Haddaan ahay xildhibaankii golaha guurtada ee beeshaa ka soo jeeday, kolley dee intan ka badanna imika sarajoog bay ugu yar qabateene, beeshu intan in ka ballaaran iyadoo ana way u mahad celin doontaa dadka. Waxaa la yidhi man la qofkaan dee dadka u shukri naqayni dee Ilaahayna umu shukri noqo. Marka intaasi hiil noogu filan beesha Arab way ugu filan tahay. Dee waxaanay ku calaamsantay beesha inay wax iska celiso markeeda horeba.
Way xildhibaan, waxaa jira xildhibaano ka tirsan golahiina guurtida. Guddoomiyaha golahaasi waxa uu magacaabay guddi. Dad badan baa isweydiinayay sidee bay u shaqaynayaan xildhibaanada la magacaabay guddidaasi.
Wallaahi niyo horta dee waxa weeyaan dowladda federaalka iyabaa ka wada hadlaya, dowladda Somaliland baa ka wada hadlaya arrintaa. Laakiin inta aanay bilaabmin wadahadalkaas labada dowladood ayaan horta waxaanu samaynaynaa xuduudihii jiiddii ay wax ka dhaceen reerahaas marka laga soo bilaabo ilaa iyo aaggaa Xarshin ilaa iyo Kaam Abokor inta ka dhaxaysa in maxaanku dhahday horta maadaama meeshii federaal yimi in aan dee ma garanaysaa dee loo arkin inay dee meeshan jabaadi joogto iyo waxyaabay haa oo dad shacab ay dadka ahaayeen. Marka siyaabaha lagu xalinaya waa siyaabaha kolley dee waana wada hadalkuna uu bilaabmaya meelahaas uu dagaalku jiidaha uu dee ku qotomiyey, waa sidaas halkaas unba laga gelayaa beelata. Wallaahi dee horta haddii nabad la helo wax walba waa la helayaa. Meeshii haddii nimankii booliskii nimankii wax xasuuqayay ee arxandarrada geysanayay haddii laga madnuucay wax walba iska fududaanayaan. Dee dadkuna awalba waa dhiman jiray, xal loo waayi maayo.
Markaas taa sidaasaa lagu gelayaayo markii dee nabadgelyada arrinta lagu soo dabaalo ee cuduudiidii ay nabadgelyo noqoto, wax walba way iska fududaanayaan.
Ilaa goorma isleedaad bilowda?
Wallaahi horta dee adigu maantun bay noo bilaabantay oo weli maanaan iswada helin, laakiin horta kole dee dadkii ay ka go'aysay ayuunbaa loo yeedhayaayo ee odayaasha dee u ahaa cuqaasha iyo dee madax dhaqameedkoodii iyo halkaas mana ka bilaabi doonaa haddii la ka dhigo.
Marka goorta laysu imanaya arrintaa laga hadlayo ilaa hadda lama shaacin.
Wallaahi ka hor dhici maayo, dee guddi baa gacanta ku haysa oo maxaan ku dhahdaayey, laakiin meelahaanu ka bilaabayna dee wajiidii ay wax ka dhaceen baanu ka bilaabi doonaa. Inta badanna guddi dee sidaa maqlayseen Hargeysaa fadhigooda noqonayaa. Waa laga yaabaa in mar xuduudda la gaadho oo dee xaqiiqda lasoo taabto.
Ciidamada federaalka ee Itoobiya ayaa ku sugan baa la leeyahay Dacawaley, si rasmi ugu sugayn miya?
Si rasmi ay ugu sugan yihiin, dadka deegaankuna si fiican bay u soo dhaweeyeen. Waxaanu leenahay dadka deegaanka dee nimankaas dee kolley in muddo waa lagaga nasanaya dhibaatadii meesha ka dhacdee, dadka dee hala soo dhaweeyaanu leenahay nimanka dowladda federaalka socda.
Iyo wax baadhis ilaa hadda sameeyeen ma laga sheegay?
Way sameeyeen oo way direen ribood, way direen in meesha la xasuuqo janaser ka dhacay, way direen sidaan warka ku hayno.
In ciidamada Liyu Booliiska goobta laga mamnuucayo ma laga sheegay?
Adigu taas dee waa iska caddahay, way warbaahintaaba dee sheegtay inay imanaynin, walow dee inay dee si dadbana soo galaanna waa suuragal, waa laga yaabaa.